Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa ciidamada Suudaan awood ma u leeyihiin in ay dib u qabsadaan oo gacanta ay ku wada dhigaan magaalada Khartuum oo qaybo ka mid ah ay xoogaga RSF iminka ay ka taliyaan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana la sheegay dagaallo ba'anay inay ka dhaceen degmada Daarusalaam ee magaalada Khartuum, halkaasi oo kooxaha gurmadka caafimaadku ay sheegeen in 120 qof lagu dilay. Dhinaca kale, hogaamiyaha militariga ah ee waddanka Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan ayaa wacad ku maray inuu cagta marin doono ciidamada RSF haddii aysan soo dhiibin, dagaalkan uu sii socon doono. Laakiin waxaa la leeyahay ciidamada Suudaan xaaladdu ma ahan mid 100% gacanta ay ku wada hayaan, oo waxay la kulmayaan weeraro ballaaran uga imaanaya kooxda RSF oo adeegsanaysa diyaaradaha droonka, isla markaasna ku hubaysan noocyada kala duwan ee gaadiidka. Dagaalka oo iminka sanadkii labaad galay, xaaladdiisu maxay noqon kartaa? Qodobkaas ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa u kurgalay wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha waddanka Suudaan. Maxamed, bal inooga waran xaaladan, ciidanka Suudaan gacanta ma ku dhigi karaan magaalada Khartuum? Maxaase wararka ugu dambeeya?
Colaadda Suudaan ayaa dardar gashay, iyadoo ciidanka Suudaan ay ku guuleysteen inay dib u qabsadaan Waadamaadi oo ah caasimadda gobolka Jasiira. Guushan istaraatiijiga ah ayaa waxay dardar gelinaysaa in ciidanku uu ku dhaqaaqo sidii ugu ruqaansan lahaa dhinaca Khartuum iyo Baxri, si uu ula wareego deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF loo yaqaano. Wad Madani waxaa laga qabsaday ciidamada December 2023-kii. Iska cabin weyn ma sameynin, sababtoo ah hogaanka ayaa kala daadsanaa, waxaana hogaaminayay ciidamo saraakiil qaar ka mid ah maxkamada la saaray, taasoo dhalisay dadka deegaanka in ay qoryaha qaataan oo ay qabaa'ilkooda ka difaacaan horumarka ay soo sameynayeen ciidamada gurmadka degdega ah. Bilowgiiba qaar badan ayaa waxay aaminsanaayeen in ciidamada Suudaan oo qalab military oo fiican haysta iyo dhaqaale in ay si dhaqsaa uga adkaan doonaan RSF. Hase ahaatee, RSF ayaa waxa ay heshay goob istaraatiiji ah oo Khartuum ah, halkaasoo ay xukunto meelo badan oo dowladda hore u lahaan jirtay, oo ay ka mid yihiin xeryihii militariga, qasrigii madaxtooyada, xaruntii ciidanka sirta. Waxaana daboolka laga qaaday isdiyaarinta ay wadaan in ay colaadda sii dheereynayso. Ciidamadana waxaad moodaa inay kala daadsan yihiin kuna sugan yihiin xuduudka waddanka Suudaan, si ay u maareeyaan in khatar dibadda ah ay ka difaacaan waddanka Suudaan. Hase ahaatee, mucaaradka ayaa loo daayey in Khartuum ay noqoto meel nugul, haddana ayagaa ku awood badan.
Waa gartay. Inkastoo Khartuum dagaaladu ay ka socdaan oo hadda warbixinadu sheegayaan inay ku awood badan yihiinba RSF, laakiin RSF waxaa laga qabsaday deegaano muhiima oo bartamaha gobolkaasi Jasiira ku yaal. Maxaa u sahlay ciidanka dowladda inay goobahaasi dib u qabsadaan?
Ciidamada gurmadka degdega ah isku ballaarinta isku ballaariyeen meelo ka baxsan Khartuum oo ay ka mid tahay Madani iyo meelo kale oo bartamaha Suudaan ku taala, oo ay ku jirto Sinaar gobolka la yiraahdo iyo gobolka la yiraahdo Niilka Buluuga ah, ayaa waxa ay culays badan ku keeneen dhaqaalihii iyo agabkii ciidanka. Walwal badan ayaa yimid awoodda ay siyaasad ahaan Dowladda ciidanku ay ku shaqayn karto. Dhulka ay RSF qabsatay iyo hoggaankeeda Xamdaani, xiriirka diblomaasiyadeed oo la sameeyey wadamo kamid ah Afrika oo ay kamid tahay Uganda iyo Kenya, ayaa iyadana culayska kusii kordhiyey ciidanka. Tillaabooyinkaas oo dhan ayaa waxay yareysteen in ciidanka marka la fiiriyo xagga gobolka iyo xagga caalamka uu wadanka xukumi karo. Waxaa sidoo kale caqabado waaweyn ay ka imaanayaan ciidanka Suudaan, uga imaanayaan taageerada dibadda dardar gelinaysa howlaha militariga. Waxaana warbixinta lagu xaqiijiyey in ciidanka gurmudka degdega ah ay hub ka helaan wadamada dariska sida Jaad oo kale. Waxaana ciidanka ay xaqiiqsadeen inay ayagoo dhankoodana ay helaan hub casri ah iyo tababar military ah Ruushka iyo Iiraan iyo Turkiga inay ka helaan. Isxulafaysigaas istiraatiijiga ah ayaa ciidanka awood u siiyey in dagaal istiraatiijiyada laisku riiqdo inay la galaan maleeshiyada gurmudka degdega ah oo bartilmaameedyo badan duqeyn xagga cirka lagu qaaday oo ay leeyihiin ciidamada gurmudka degdega ah, si loo waxyeelo loo geeyo wadooyinka ay sahayda usoo marto, saldhigyada militariga ay leeyihiin ciidamada maleeshiyada ay leeyihiin iyo goobaha kale ee xasaasiga ah oo ay gacanta ku hayaan magaalada Khartuum ku yaala iyo deegaanada ku dhow xuduudka Libiya iyo Jaad. Duqeyntaas agabka lagu duqeynayo ayaa lagu sheegay inay yihiin diyaarado iyo drones.
Waa gartay. Waay dhanka RSF waxaa la sheegayaa saraakiil muhiim ah inay ka dhinteen oo dagaalka looga dilay. Maxaynu ku ognahay arrinkaas?
Saraakiil aada muhiim u ah oo ka tirsan ciidanka gurmudka degdega ah oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Albishi oo taliyo u ahaa howlgallada deegaanada gobolada la yidhaahdo Sinaar iyo Niilka Buluuga ah ayaa weerar xagga cirka lagu dilay, taasoo carqaladaysay howlgalladii gurmudka degdega ah ay deegaanadaas ka wadeen. Waxaa sidoo kale ka cararay oo dhinaca kale ku biiray Abu Aklah Kikel oo hore u ahaan jiray taliyaha ciidanka gurmudka degdega ah ee gobolka Jasiira. Taasna waxa ay wiiqday awooddii ay ku haysteen Jasiira ciidanka gurmudka degdega ah. Iyadoo taa ka aargudanaya ciidamada gurmudka degdega ah ayay waxay weerar qaawan ku qaadeen taageerayaashiisii iyo qabiilkiisii ku noolaa gobolka Jasiira, taasoo dhalisay dad fara badan oo qabiilka Kikeel ka tirsan inay barakacaan, waxayna sii xumaysay xaaladda bini'aadanimo ee waddanka Suudaan ka jirta. RSF ama ciidanka gurmudka degdega ah waxay leeyihiin baabuur fara badan oo tiknika ah. Marka ay timaado xagga dagaalka dhulka, waxaad moodaa in ay awood u leeyihiin in ay ka dheereeyaan ciidamada dalka Suudaan, maadaama goobaha lagu dagaalamay ay yihiin dhul fidsan oo saxaraa ah, caqabado badanna ay ciidanka la kulmayaan oo wata taangiyo iyo baabuur culus. Taa bedelkeedii ciidanka Suudaan laftirkiisa waxa uu bilaabay duqeyn xagga cirka ah iyo weerar inuu ku qaado Umudurmaan oo ka tirsan Khartuum dabayaaqadii 2024-ka, kana gudbay webiga buundooyin istiraatiijiga isagoo isticmaalaya, taasoo carqaladaysay difaacii ciidamada gurmudka degdega ah ee magaalada Khartuum. Sidaas lamid ah ciidamada xulufada la ah ee ku sugan Daafuur ayaa waxa ay taageerayaan, taageero ka helayaan ciidamada militariga oo xagga cirka ka caawinaya. Ayagana waxay bartilmaameedsadeen goobihii ama wadooyinkii uu saadka usoo mari jiray ciidamada gurmudka degdega ah, taasoo sii daciifinaysa howlgallada ciidamada gurmudka degdega ah.
Waa gartay. Dhanka ciidamada dowladda maxaa ugu dambeeya goobaha ay guulaha ka gaareen oo ilaa hadda laga xusi karo?
Bishan aan ku jirno January 2025-ka, ciidanka Suudaan ayaa ku guuleystay inay dib u qabsadaan Wadmadani, waxayna ku qasbeen ciidamada ama maleeshiyaadka gurmudka degdega ah inay dib ugu gurtaan magaalada Khartuum. Guushani ayaa waxa ay noqonaysaa baa leeyahay isbedelkii ugu weynaa oo ay ciidamadu ku tillaabsadaan, iyada oo doorkii ciidanka ee difaaca ahaa hadda uu isu bedelayo weerar. Marka laga gudbo in ciidanka militariga uu caqabado badan lasoo kulmay, hadda hogaanka RSF ayaa waxaa laleeyahay Xamdaani ayaa waxa uu ballan qaadaya inuu dagaalka sii wadayo, wuxuuna ku eedeynayaa ciidamada dowladda ama ciidamada militariga Suudaan inay isticmaalayaan diyaarada drones oo dibadda laga keenay iyo dagaalyahano si ay horumar uga sameeyaan xagga lugta. Guulaha ciidanku ay ku tillaabsadeen ayaa waxay sii xoojinaysaa goobihii uu ciidanka ku sugnaa colaadan. Militarigana hadda waxa uu isu diyaarinayaa dagaalo waaweyn oo uu ku qaado ama weerar weyn uu ku qaado Khartoum, halka uu xoojinayo gacan ku haynta ee waqooyiga gobolka Jasiira. In dib loo qabsado Khartoum ayaa waxa ay u soo celinaysaa dowladda inay ku adeegto goobihii ay hore u lahayd, waxayna dhiiri gelinaysaa in dadka barakacayaasha ah ee reer Suudaan inay kusoo noqdaan caasimadda. Waxay sidoo kale dardar gelinaysaa caalamku inuu aqoonsado ciidamada dowladda in ay yihiin cidda maamusha waddanka. Hase ahaatee ciidanka ama gurmadka, ciidankan gurmadka degdega ah ama maleeshiyaadkan gurmadka degdega ah ayaa weli waxa ay leeyihiin awood ballaaran oo ay ku maamulaan deegaano badan oo Daafuur ka mid a, taasoo laga yaabo inay carqaladayso isla markaasna ay ka abuuraan halkaas xukuumad kasoo horjeeda xukuumadda militarigu ay u hanqaltaagayaan, taasoo sii dheereyn karta colaadda sida hadalka loo dhigayo. Ciidamada ayaa bartilmaameedkooda waxa uu yahay siday u go'doomin lahaayeen ciidanka ama dagaalyahanada gurmadka degdega ee Daafuur ku sugan, ayagoo iskaashi la leh xulafadooda si ay u carqaladeeyaan goobaha saadku u soo maro iyo bartilmaameed oga dhigtaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka gurmadka degdega ah. Burburintaas loo geysanayo saldhiggii military ay ku lahaayeen webiga buluuga ah ee ku dhow waddanka Libiya iyo xuduudka Jaad December 2024 ayaa dhaawac weyn gaarsiisay baa leeyahay goobihii ay sahayda u taalay ciidanka gurmadka degdega ah. Guulahan xadidan ayaa waxaa laleeyahay awooddii maleeshiyaadka gurmadka degdega ah uu kusoo xoojin lahaa goobaha ciidamadiisa ay ku sugan yihiin ama dagaalyadiisa ku sugan yihiin ee Khartoum iyo Jasiira ayaa aada hoos ugu dhacday, waxayna u ogolaanaysaa ciidamada Israa'iil, ciidamada Suudaan in ay gacanta kusii haystaan oo isku adkeeyaan iskuna baahiyaan dhulka ay hadda ka qabsadeen ciidanka gurmadka degdega ah.
Waa gartay. Marka annagoo gabagabadii ku dhow, maxay tahay istiraatiijiyadda ay isticmaalayaan ciidanka oo u sahlay guulahan hadda ugu dambeeya?
Haddii la odoroso istiraatiijiyadda ciidamada Suudaan ay isticmaalayaan ayaa waxaa ka mid ah duqeyn xagga cirka ah oo joogta ah inay ku wadaan goobaha iyo agabka ay leeyihiin ciidanka gurmadka degdega ah, waxayna bartilmaameed ka dhiganayaan dagaalka lugta ah sidii ay uga qabsan lahaayeen goobaha ay hadda gacanta ku hayaan. Ciidanka sidoo kale wuxuu bartilmaameed ka dhiganayaa mas-uuliyiinta ugu waaweyn oo ay leeyihiin ciidanka gurmadka degdega ah oo looga gol leeyahay in lagu kala daadiyo hoggaanka ciidanka gurmadka degdega ah. Howlgallada noocaas oo kale ayaa awood siinaya ciidanka, wuxuuna ku qasbayaa in ciidanka gurmadka degdega ah, maleeshiyaadka gurmadka degdega ah in ay difaac galaan. Arrintaasna waxa ay bedeleysaa oo ay dardar gelinaysaa niyadda ciidanka iyo shacabka, waxaana xoogsanaya ololaha militariga ee uu wado ciidanka sida hadalka loo dhigayo. Marka laga gudbo in horumar uu sameeyey ciidanka militariga waddanka Suudaan, gacan ku haynta gurmadka degdega ah ee ay ku hayaan afar gobol oo ka mid a afar deegaan oo ka mid a shanta deegaan ee gobolka Daafuur ayaa iyadana waxa ay xoojinaysaa gacantooda. Waxay sidoo kale qabsadeen El Fasher oo caasimada u ah waqooyiga Daafuur, taasna caqabad weyn ayay ciidanka militariga ku tahay. Ciidanka gurmadka degdega ah waxaa laga yaabaa inuu dardar geliyo dadaaladiisa uu ku xoojinayo ama xooggiisa uu ku ballaarinayo siduu u qabsan lahaa Daafuur oo dhan, taasoo xukuumad ka soo horjeeda xukuumaddan ciidanku ay u hanqaltaagayaan ayay sameynayaan, taasoo caqabad weyn noqon doonta. Waxaan leeyahay tallaabadani waxay sii xoojinaysaa baan leeyahay colaadda, waxa ayna soo gelinaysaa qaar ka mid a dhinacyo taageeraya kala taageer labada dhinac, waxaana muuqata inay adkeynayso wadaxaajoodyada.
Waa gartay. Waaya, aan kusoo gabagabayna marka Maxamed, adduunyada meelo badan oo dagaala ka dhaceen waa tan loo gurmanayo oo la isku dayayo in wax laga qabto, inkastoo hadda maalmihii ugu dambeeyay aynu arkaynay in Maraykanku ay soo saarayeen, walow lagu tilmaamayo laba wejilinimo, In lala xisaabtamo hogaamiyaasha dagaalka oo cunaqabateyn ay ku soo rogeen Maxamed Xamdaan Dagaalo, hogaamiyaha RSF. Laakiin ma moodaa ama warbixintu maxay ka sheegaysaa beesha caalamka inay isku fiirsanayso xaaladdan Suudaan ka taagan?
Beesha caalamka waxay wadaa in ay si dhow ula socoto xaaladda Suudaan ka taagan, waxaana sii kordhaya baaqyada la xiriira in wada hadal lagu dhameeyo dagaalka. Si kastoy tahay, Suudaan ciidankeeda ayaa ku gacan seyray wadaxaajoodyada, wuxuuna bartilmaameed ka dhiganayaa bedelkeedii sidii uu ku heli lahaa inuu qabsado deegaanada ay ka mid tahay Khartuum iyo bartamaha Suudaan, kuwaasoo laga yaabo in ciidanka ay u soo celiso inuu wadanka gacanta mar labaad ku dhigo si uu u yeesho aqoonsi siyaasadeed. Marka laisku soo xoorxooriyo, natiijada ka dhalanaysa colaadan wadanka Suudaan waxa ay ku xiran tahay sida isu dheelitirnaanta xagga awoodda ee udhexeysa ciidamada iyo gurmadka degdega ay noqoto. Ciidanka Suudaan ee guulaha ugu dambeeya hadda gaaray ayaa waxaad moodaa inay horumar istiraatiijiyadeed uu helayo, taasoo militariga dadaalkiisa ka dhigaysa mid muhiim u ah sidii uu wax uga qaban lahaa khatarta kasoo food leh gurmadka degdega ah, una soo ceshan lahaa xasiloonida, u soo celin lahaa militariga Suudaan xasiloonida wadanka Suudaan oo dhan. Arrimahana waxa ay dhacayaan bilahan, waxa bilaha soo socda ee nagu soo food leh ayaa waxay muhiim u yihiin halka ciidanka uu ku socdo iyo inuu dib u qabsan karo magaalada Khartuum iyo in uu soo afjari karo saameynta ay gurmadka degdega ku leeyihiin wadanka marka ay timaado maleeshiyaad dowladda ku kacsan.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsa leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.